Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qeybtii saddexaad barnaamijyadeenii maanta. Waa habeen ay soo gelayso Arbaco, 16-ka bisha toddobaad ee Luulyo 2024-ka. Barnaamijka qodobada aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah Abu Xamza, waa afhayeenka Saraaya al Qudus, garabka militari ee Islamic Jihaad. Caawa waa uu soo hadlay. Ninkan wuxuu la mid yahay qaabka uu u hadlo Abu Cubayda. Fariin ayuu diray, wuxuu yidhi, qaybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaasi waxaa raaci doonaa madaxda militariga iyo Netanyahu oo madaxa iskula jira. Taliyaha militariga Herzi Halevi wuxuu leeyahay Netanyahu weli raaligelin kama bixinin hadalkii uu ka sheegay ciidanka aan aniga hogaaminayo. Intaasi waxaa raaci doonaa akhbaaraad kale oo la xiriira Xuutiyiinta, afhayeenkooda isna waa uu soo hadlay. Maxay afhayeenadan caawa ay u soo hadlayaan? Akhbaaraadka ayaad uga bogan doontaan. Kuwaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Igu soo biir haddii aad asxaabteenna ka mid aheedna, waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa qodobkan. Ninkii Abu Xamza ah waa uu soo hadlay. Abu Xamza iyo Abu Cubayda ayaa laga yaabaa in la isku qaldo. Abu Cubayda waa afhayeenka Xamaas, Abu Xamzana waa afhayeenka guutada Saraaya al Qudus oo hoos tagta ama ah garabka militari ee Islamic Jihaad. Islamic Jihaadna waa kooxaha ka dagaalamaya gudaha Falastiin. Ninkan marka wuxuu u ballan qaaday ciidanka Israa'iil in maalmaha soo socdo iyo inta ay ka baxayaan gudaha marinka Gaza inay u diyaar garoobaan weerar kuwii hore ka daran ama la mid ah kuwii hore. Weliba wuxuu si gaar ah carabka ugu dhuftay Netzarim dhidibka la yiraahdo iyo Philadelphia. Xusuusnow, Abu Cubayda isbuuc ka hor, haddii aan qaldanayn, mar aan idinla wadaagay khudbad uu isna sidan oo kale u jeediyey, labadan meel ayuu sheegay oo uu carabka ku adkeeyey, Netzarim iyo Philadelphia. Sababta ay hadda hadalka carabka ugu adkeynayaana waxa weeye Netanyahu wuu diidan yahay labadaas meel in ciidankiisa laga soo saaro. Xamaasna labadaas meel way ku dhintaan. Horey ayaan qodobkaas u falanqeeyay ayaan filayaa. Abu Xamza marka khudbad uu caawa oo Arbaca soo gelaysa uu jeediyey ayaa wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil lagama yaabo inay hadal ka keenaan Netzarim iyo Philadelphia. Macnaha, ma sii joognaa, ma baxnaa, yacni inay arrimahaas isweydiiyaan lagama yaabo buu yidhi, oo micnaheedu yahay laazim weeye inay ka baxaan. Wuxuu intaasi ku daray dagaalyahanadeenna iyo dadkeenna waxay mar waliba diyaar u yihiin, ama si kale markaan u dhigo, wuxuu yidhi dagaalyahanadeenna iyo dadkeennaba lagama yaabo inay ubax siiyaan ciidanka Israel ee Philadelphia iyo Netzarim ku sugan. Micnaha, waxaan diyaar la nahay in ubax aan siino maalin kasta, ubaxaasoo ah ama flowerkaasoo ah bombaanooyin iyo gantaallo. Wuxuu intaasi ku daray waxaan farsamaysanaa buu yidhi bambaanooyin aan ku burburinay taangiyada Israel, kuwaasoo ku sugnaa xaafadaha Shujaaciya, Tilalxaawa iyo Tulkaram. Dhammaan deegaanadanna ciidanka Israa'iil ay isaga carareen sidii cayayaanka oo kale. Diyaar ayaan u nahay Netzarim iyo Philadelphiana inay oga cararaan sida ay oga carareen xaafadihii ay howlgallada kusoo qaadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Afhayeenkan Abu Xamza waa uu sii hadlay oo wuxuu yidhi dagaalyahanadeenna horey ayay oga ceeriyeen ciidanka Israa'iil Shujaaciya iyo meelo kale, iyagoo adeegsanayo bambaanooyin iyo hub ay iyagu farsamaysteen. Welina hubkii waa uu jiraa, dagaalyahanadeenii weli way joogaan. Sidaasi daraaddeed waxaa ballan inoo ah Netzarim iyo muxuu ahaye Philadelphia buu intaasi ku daray. Abu Xamza arrimahaas marka laga reebo, waxa uu dhanka kala sheegay in dagaalyahanadooda ay diyaar u yihiin oo ay shaqada ku jiraan, gaar ahaan kuwa ku sugan galbeedka ama daanta galbeed.
Kuwa ku sugan Gaza, Lubnaan kuwa ku sugan iyo kuwa ku sugan Suuriya, isagoo sheegay in cadowga maalin un ay iska dulqaadi doonaan oo haba yaraatee aanay wax walwal ah ka qabin dagaalka muddada uu socon doono. Arrimahaas ayuu ka hadlay. Dhinaca kale marka Abu Xamza hore haddaan Abu Cubeyda uu yiraahdana iga raalli noqda. Abu Xamza waa afhayeenka Saraya al-Qudus, garabka military ee Islamic Jihad. Wuxuu intaasi ku daray waa in caalamka, gaar ahaan dunida Islaamka, dowladaha Carabta, inay go'aan midaysan qaataan, inay qaataan isbahaysi loogu magacdarayo Carabta iyo Islaamka, taas oo qeyb weyn ka qaadanayso sidii Yahuudda loo ciribtiri lahaa, xasuuqa ay ku hayaan reer Khazana looga dulqaadi lahaa, reer Falastiinna barwaaqo ay ugu noolaan lahaayeen. Arrintan Abu Cubeyda xitaa hore ayuu uga hadlay, laakiin dunida Islaamka iyo Carab inay midoobayso oo ay u midoobayso sidii Israa'iil loo jebin lahaana aad bay kulley u adag tahay. Allah subxaanahu watacaala se waxba lama ahan. Xilli kastana aan u duceyno walaalaheenna reer Falastiin ee lagu dhibaateynayo gudaha marinka Gaza iyo guul inay gaaraan reer Falastiin. Waa hagaag. Markana saaxiibayaal, maadaama afhayeenada wararka kasoo baxaya aan ku guda jirno, dhankaasi iyo Xuutiyiinta aan saaxiibayaal isla eegno waxyaabaha ugu dambeeyey ee kasoo kordhay. Waa hagaag, like saar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada. Xuutiyiinta dalka Yemen maalmihii lasoo dhaafay waxay shaacay ka qaadayeen inay fuliyeen weeraro ay ugu argudayaan dadkii shacabka ahaa ee lagu dhibaateeyey xerada Mawaazi iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Xuutiyiinta shalay oo ugu dambeysay waxay shaaciyeen in saddex weerar ay qaadeen oo ay maraakiib ku bartilmaameysadeen, waxaana waxay ka dambeeyey markii dagaalka uu ka dhacay magaalada Gaza, iyaguna ay sheegeen inay garab istaag u fidinayaan shacabka Falastiiniyiinta. Waxay gebi ahaanba maraakiibtii Israa'iil iyo kuwa ganacsiga iyo kuwii kaleba ay u diideen biyaha Badda Cas magaalooyin dhowr ah, iyaga oo kaashanayo xoogaga iska caabinta ee Ciraaq ku sugan. Dhowr jeer ayayna weerar ka fuliyeen. Hadda Xuutiyiinta dalka Yemen waxay baaq u jeediyeen Carabta iyo dowladaha Islaamka. Waxay ka dalbadeen in la sameeyo ciidan midaysan, ciidankaas oo garab istaag u muujiya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee dagaalka adag la kulmayo. Waxayna Xuutiyiintu hadalkan ay sheegeen kadib markii afhayeenkooda Yaxya Sariica uu warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi waa in dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabtaba ay fiiriyaan qayimka islaamnimo ama dhanka diinta, moraalka dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo waajibaadka bini'aadanimo ee lagu garab istaagayo dadka shacabka Falastiiniyiinta. Sidaas daraaddeed waxaan annaga diyaar u nahay inaan sameyno ciidan wadajir ah oo militari ah, kuwaas oo howlgal sameynayo lana howlgelaya ciidanka Carabta iyo dowladaha Islaamka haddii ay diyaariyaan, si aan ugu taageerno dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Tallaabadaas haddii la qaado, waxay Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay shacabka Falastiiniyiinta ay guuleysan doonaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa dowladaha Carabta ma ka go-an tahay iyo kuwa Islaamka inay go-aan noocan oo kaleeta ah ay qaataan? Waa tii hadda uun aan idinla wadaagayay Abu Xamza, afhayeenka Saraaya al Qudus, sidan oo kale uu fariintaas ugu diray ee dunida Islaamka. Waa su-aalahaase aan jawaabta loo helayn. Hase ahaatee falanqeeyayaasha qaar waxay leeyihiin Xuutiyiintu tallaabada ay qaadeen ee maraakiibta ay ku hor istaageen waa qeyb ka mid ah kaarka cadaadis ee la saarayo Israa'iil, maadaama ganacsigii ciriir uu ka galay. Sidaas si la mid ahna waxaa laga doonayaa dowladaha Carabta inay kaar kale oo cadaadis ay isticmaalaan si ay ugu qasbaan Israa'iil, weliba saacid gudahood ay ku qasbi karaan in Israa'iil dagaalka ay joojiso. Laakiin ciddii tallaabadaas qaadi lahayd ayaa la isweydiinaya. Waa hagaag, akhbaaraadka kale ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha kale ee halkaasi kasoo kordho. Ee dhinaca kale marka warbaahinta la yiraahdo Channel 12 ee Israel kasoo baxda waxay leedahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu diiday codsi ka yimid taliyaha militariga ee Israel Herzi Halevi, kaas oo ka dalbaday Benjamin inuu ka laabto oo uu raaligelin ka bixiyo hadalkii maalmo ka hor uu ku canaantay ama ka dhanka ahaa ciidanka uu hogaamiyo ee Israel. Haddaba ninkan marka Halevi ah ama Herzi Halevi, Netanyahu ayuu la hadlay, wuxuu yiri ka laabo oo raaligelin ka bixi inaad tiri ama hadalkii kaa soo baxay ee ahaa Ciidankeenna diyaar uma ahan inay cadaadis saaraan Xamaas si Xamaas ugu dambeyn ay u aqbalaan heshiisyada iyo wadahadallada iminka soconayo. Netanyahu marka waxaa la yidhi arrintaas waa uu diiday inuu raaligelin ka bixiyo, welina waa uu ku adkeysanayaa. Warbaahinta Channel 12 ayaa arrintaasi leedahay. Tani waxay kusoo aadeysaa xilli warbaahinta kale ee Channel 13 ama kanaalka 13 la yiraahdo uu tabinayo khilaafka xooggan ee dhex yaala Benyamin iyo madaxda sare ee laamaha ammaanka oo ku saabsan heshiis Israel iyo Xamaas ay wada galaan, iyadoo Netanyahu la leeyahay banaanka marka uu soo baxo oo uu hadlayo wuxuu dadka ka dhaadhicinayaa oo uu afka u gelinayaa inuu diyaar la yahay heshiis, gaar ahaan hindisihii Joe Biden 31-kii May. Laakiin marka gudaha la joogo oo uu kulamada la qaadanayo laamaha ammaanka iyo kooxda wadahadal ka qaabilsan, in uu hadal ka duwan kii banaanka uu ku sheegay uu la imaanayo. Hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.
Haye abo.